Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shirkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, Hawiye, Dir iyo Daarood, qarsoodiga ahaa, sirtiisii ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Inta aanan u gelin shirkaasi iyo faahfaahintiisii, waxaan u geli doonaa dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, ee lagu laayay saraakiil u dhalatay stateka Maryland oo Digil oo Mirifle ah. Saraakiishaasi Soomaali ma dilin, sida aan soo xaqiijinay. Saraakiishaasi guriga loogu galay ee la laayay waxaa dilay rag ajnabi ah. Waxaa la socday dad turjubaana ah, diyaarado way wateen oo ma arkaysa macnihi wax sawira. Raggii Soomaalida la socday, Soomaali way la socotay, ragga Soomaalida la socday oo macnihi raggaasi ajnabiga mishinka fulinayay, meesha ay dilka ka geysteen intaan la gaarin ayay isaga reebeen Soomaalida. Wixii qalab meesha yaalayna way soo qaateen, qaarna way jajabiyeen, hubna way soo qaateen. Horta Soomaalida maantay ha ogaato, ma arkayse, hadday warbaahinta idinla wadaagta way idinla wadaagta, haddii aysan idinla wadaaginna annagaa calaf u yeelanay baaritaankeenna. Waxaa ma arkayse macnihii mishinkaasi fuliyey niman ajnabi ah oo xirfadlayaal ah oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay la yimaadeen. Waxaana tani ay qayb ka tahay calooshood u shaqaystayaasha aan idiin sheegaynay in dalkan la keenayo. Wuxuu waa isa saarsaar. Waxaan intaas idinku darnay maalmo ka hor in saraakiisha iyo malaaqiyada dhulkan webiyada degan la ugaarsan doono oo la layn doono. Luuq ma lagu dilay malaaqii Macallin Weyne? Saraakiishaas inta aan la dilin iyo malaaqaasi ka hor baan sii sheegnay ugaarsigaas inuu jiro, sirdoonno ajnabi iyo kan Soomaaliya inay ka wada shaqayn doonaan arrinkaasi. Nimayow, intaas haddaa fahamteen waa fahamteen, haddaydan fahmin, mushinkaasi Afgooye ajnabi baa fuliyey. Sambaloolshe iyo Lafta Gareena isku dagaalay, waa la aasaya iyo lama aasaayo. Sambaloolshe markii ugu dambeysay wuxuu yidhi waa lagu khaldamay, marxuum Qaldaan waa lagu khaldamay, ma arkayse, mas-uuliyaddan annagaa qaadanay, hala aaso. Lafta Gareenna wuxuu yidhi dadkaasi iyagoon xuquuqdooda iyo diyadooda aan la dhiibin, ma arkayse, macnihii la duugi maayo. Marka meeshaasi markay taagan tahay, anigu meeshaasi markay ii joogto waa ka soo horjeedaa Lafta Gareen. Waxaan uga soo horjeedaa dadkan dadkii dilay iyadoon loo aarin, dadkan dadkii dilay iyadoon loo aarin ma la duugayaan sugaay. Laakiin difaaciisa inuu noqdo macnihii dad gurigoodii lagu weeraray, stateka u shaqaynaya, diyadooda keliya iyo xaqooda waa in la helaa. That's aniga way ila lidataa taas shakhsiyadaydii, because macnihii qof kascad loo dilay, gurigiisi loogu tegay, macnihii diyadiisi hala keeno. Maxaa odayaashii bacqafiifta maana annaga? Lafta Garan nabadoonkii bacqafiifta mu isu bedelay? Qofka haddii la dilo, macnihii waa in wixii kuwii dilay waa in la dilaa, waa in Sambaloolshe loo dilaa, waa inuu dhahaa soo ma, waa in Xasan Sheekh Maxamuud loo dilaa, waa inuu dhahaa, waa in qowmiyadda uu la hadlaa, isaga mas-uul ah, waa inuu dhahaa qowmiyaddan waa la laayay, aarsada. Annaga saasaan rabnaa. Bal car waa kaa Daarood ha lagu dhaco marka Puntland. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii xaaladda wiilashaasi farinjeer ay ku jiraan waa sidaas. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland dagaal ayaa ka curtay caawa mar kale. Waxaa weerar soo qaaday Mareexaan baa weerar wuxuu ku soo qaaday Macallin Weyne. Waxaan u malaynayaa rasaas badanaa ka dhacday, caanan lagama cabin Macallin Weyne. Qorshahana maantaan ka hadlaayay, wakhti badan inaan geliyo ma rabo. Waana kuu sheegay maanyafuulka ninkan wiciladii Itoobiyaanka, ma arkayse, macnihii anigu boono iyo cashuur ma siiya yiri, 35 xaba in lagu dhuftay isagana. Booyadda baa adduunyada joogta, Booyad hormowdu waday, qabiilkiisi ma ogi, laakiin reerahaasaan u maleeyaa. Waxaa weeye isagana aaqiruu jiraa hadda. Waay, shirka ayaan u geli doonaa. Marka cawada waxaa magaalada Muqdisho ku shiray Hawiye, Daarood iyo Dir ayaa Xamar ku shiray. Shirkaasi qarsoodi buu ahaa, waxaa ka maqnaa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Cabdi Xaashi nimay dhahaan oo isagu u taagan beelaha Dirta Waqooyi iyo Dirta Koonfureed ayaa loo dhaartay. Markii hore waxaa lagu yidhi laba midaa soo gelaysaa. Dagaal culusaa dhacay, waa guddoonka aqalka sare waaye, waa Habar Awal Isaaq. Waxaa lagu yidhi nin oday ah oo taliska Abi Axmed difaacaya toos u noqo, caddayso, labadaas midaan kaaga fadhina hadda, ama in aad noqotid nin oday ah oo qorshaha burburinta federaalka Soomaaliya u taagan oo garab ku siinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damuljadiid. Labadaas mid baa soo gelaysaa. Cabdixaashiyow, wax u dhexeeyaa ma jiro, baryana ma ahan. Ama dhinacaasaa aadaysaa ama dhinacan, laba dhinac la wada joogi maayo, hal dhan baad ahaanaysaa. Markaan Cabdi Xaashi marka sidaasi la yidhi, wuxuu yidhi Hawiyaa fadhiya, waxaa fadhiya Daarood, hadda Dirtiina waa iyaga. Wuxuu yidhi nimaa dhegaysta, annagu waxaanu meeshaan u joognaa masiir Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureedna anaa u odaya, kursiga aan ku fadhiyana waa kursiga ugu sarreeya ee Dirta. Annaga meeshaan kindergarten uma imaanin, kidhin inaan caruurayno uma imaanin. Matalaadda dhabta ah ee beesha Direed haddii meeshaan annaga aan matali weyno sida ay tahay, masiirkeenna annaga aan matali weyno, waxaa weeye waa ka baxaynaa meeshaan, gobolladeenaan ku noqonaynaa. Midnimada Soomaaliya oo meeshaan aan u joognay waxaa weeye si cad baan u caddaynaynaa in lagu kala tegey. Taana waxay ku imaanaysaa marka aad noo soo qabanaysaan cunug yar oo meelaha ordaaya oo Saalax la leeyahay oo ma arkaysa meesha loo socdo oo shalay dhashay iyo meesha ay ka timaaday waxba aan ka ogeyn, inaad xagga ka soo qabataan oo noo saadhaan suuragal maahan, oo senator iyo ra-iisul wasaare a isugu dartaan laba jago ma ogolin, waxaan ogolaanayna maahan. Nidaamkiini haddaan la shaqaynayno oo aad rabtaan inaan idinla shaqayno, Qaatumo ma ka soo qaybgeli karta shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wadatashiga qaranna waa in annaga haddaan nahay, ma arkayse, macnihii beelaha Direed waqooyi iyo koonfur, anoo u oday oo ugu sarreeya, waa in shirka golaha wadatashiga qaran matalaad dhaba aan ku yeelanaa, go'aamada waa inaan yeelanaa, because Somaliland aan ka soconnaa. Laakiin in idinka aad noo shirshirtaan, annagana daaqadaha aan idinka fiirino ama shaashadaha, Xamartiina aan isla joogno, dalkiina macnihi midnimo aan u joogno, that doesn't function, taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Shuruuddeenna waxaa weeye matalaad waa inaan helnaa annaga kow. Midda labaad, Khaatumo macnihii shirka golaha wadatashiga qaran baa lagu soo darayaa iyo ma lagu soo daraya iyo sheekooyinkaasi ma jiro. Khaatumo laguma soo dari karo, Somaliland bay ka mid tahay. Haddii Khaatumo waa lagu soo daraya aa leedihin shirka aa keentaan, annagana annagoo waqooyi matalayna odayaashii ah waxaan ku dhawaaqaynaa Soomaaliya midnimadeeda inay kala tagtay. Cabdi Xaashi isagana luuqadaasi adag baa ka soo baxday. Waxaa mikrofonka qabsaday Cabdi Qaybdiid ayaa qabsaday oo isagu Hawiye matalaya. Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi: Cabdi Xaashiyow, garabkaagaan ahay, garabkaagii ayaan ahay, garbaad leedahay. Khaatumo waa inay Somaliland ahaataa, taladeeda xaggay taallaa. Khaatumo shir ma lagu soo dari karo.
Jeero dekadda Garacad Dhuusamareeb la hoos keeno. Hadalka aad u fahan, ani siraan kuu qarxinayaa. Cawaday dhacday, saacadihii ugu dambeeyaa la shiray. Shirkaasi Reewun iyo Danwadaag bannaankay ka joogeen, waxba kama ogeyn. Saasaa loo shiray, waxbaa lasoo kala goostay. Jeero macnihii Garacad dekadda la leeyahay oo hadda macnihii Majeerteenka iyo Soomaali ay maalgashadeen la hoos keena Dhuusamareeb, laga xukumo, looga taliyo. Qaatumo shir iyo wax u eg iyo aqoonsi toona ma jirto. Taasi ku bushaarayso, ma arkayse macnihi annagaa kugu garab taagan oo Hawiye ah. Cabdi Qaybdiid sidaasuu yidhi, laakiin ma arkayse macnihi tareenkan ha dhaqaaqo. Samir waxaa weeye nidaamkan macnihii aan wadno hadda waa in aan isku garab ahaanaa. Haddana Fartaagnimay dhahaan oo Daarood matalaya ayaa miiska istaagay. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, guddoomiye Cabdi Xaashiyow, dhammaantiinnii, anoo Daarood matalaya kana socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, afkiis ku hadlaya, wasiirka amniga marka laga yimaado, oday Daarood ah, marnaba ha ka shakinin in Qaatumo Somaliland ay ka mid tahay. Marna shakiyuusa kaa gelin in Qaatumo shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo dari doono. Ha ku riyoonin, ha isdhihin, ha ku fakerin, taasi wax dhacaya maahan. Qaatumada sow Daarood ma ahan? Haa, anigaa Daarood wakiilo ah, Fartaag ah, afka madaxweynahana ku hadlaaya. Haddii madaxweynaha dowladdiisii daraad aqoonsiga siinaysay waxaasi la dhahay, anaa beeninaya. Qaatumo shir golo wada tashi qaran la keeni maayo. Sidoo kalena Cabdikariin Xuseen Guuleed shaqadiisii ayaa hore loo qaadayaa. Wejiga saddexaad ee Qaatumo iyo la wada hadlaa, taasi iska ilow, halkaasay ku burburtay. Qaatumo Hargeysa looga talinayaa, shir golo wada tashi qaranna ma soo istaagayso, mana laga yaabo. Sidaan ugu talinay ahaanaysaa. Wuxuu marka sii raaciyey kaftan ah: "Odagiyow, adigu carqaladda naga daa, raallina qaado, matalaadii waqooyi iyo koonfur Dirtana adaa ugu sarreeya, laguguma haysto, warkiinana waa la yeelay, laakiin qorshahan nala qabo, ha naga burburinin. Meel fiican bay wax noo marayaan hadda, dalka inaan qabsanaan doonaynaa." Fartaag ninka la yidhaahdo isagana sidaasi ayuu ku yidhi. Waxaana shirka lagu soo gebangabeeyey, ma arkayse, in habeen dambe matalaadii Somaliland, ilan Dir Somaliland ay xooggeedu jirtaa, matalaadii Somaliland ee shirka golaha wadatashiga qaran in habeen dambe laga arrinsado ayaa loo ballamay, shir qarsoodi ah oo fuuqul mugdi ah. Cabdi Xaashina, ma arkayse, macnihii sidaasi ayuu ku qoray warqaddii fasixitaanka ee kursiga sanatarnimada Saalax oo, ma arkayse, macnihii doraad uu ka qaaday. Marka haddaad aragteen, ma arkayse, Saalax oo kursigiisii loo fasaxay oo la cafiyey sanatarnimada, haddaad maqasheen, saasaa loo soo wada hadlay. Warqadda Cabdi Xaashina saasuu ku qoray ay ku timaaday. Saalax marka baby waayaa la yidhi, waa cunug, ha iska noolaado, laakiin masiirka gobollada waqooyi ma goyn karo keligiisii, masiirka Direed oo dhan keligiisi ma goyn karo. Cunug yar oo boodboodaya weeye. Hortiisaa la shubi jiray, hortiisaa la waraabin jiray, hortiisaa la dhaamin jiray. Marka sidaasi ayay Hawiyii Daarood cawada iyo Dir ku wada hadleen. Marka qorshaha waxaa weeye in, ma arkayse, macnihii la dhaqaajiyo hindisaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada shisheeye uu ku keensaday, qaarna uu ku keensanayo, cid kasta oo nidaamkan ka soo horjeeda lagu dilaayo hadday joogaan jabad, makacda, tuulo, degmo iyo gobol. Qodobkaas isaga ah ee halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waay Soomaalida marka waxaanay ogeyn, Afgooye nimanka lagu dilay oo sirdoonka ah, markii howlgalka la fulinayay ciidamada NISA way la socdeen nimanka ajanabiga ah, laakiin ajanabiga ah in bannaanka la isaga reebay Oo howlgalkan ay fuliyeen dad ajnabi ah, Soomaali ma oga. Hal nin oo Soomaaliya meeshaas xabad kuma ridin, anaa kuwa xaqiijinaya, one individual. Tani marka waxay daliil u tahay mas-uul kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, casharka aan sheegi jirnay tusaale cadcad bay u tahay in calooshooda u shaqaystayaal macnihii la isu adeegsan doono oo guriga shubkaa soo gelayo, hub casriya wata, macnihii kuu soo dhammaynaya mission tactic. Intaasi waa fahamtay. Warkan hadduu been noqdo, aniga macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriisa maalin dambe ha i dhegaysan, waxna ha iga rumaysanin, hana i daawanin. Kamaradaha haddii lacalla la baaro, xataa kuwa qarinaya ay baaraan, ay dhacdo dad ajnabiya mishinkaas inay fuliyeen, kamarada way ka arki doonaan. Nin Soomaali ah, walaalayaal, xabad kuma ridin, laakiin amarkay lahaayeen Corneel Maslax iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Warbac. Nimanka Soomaaliga turjubaano iyo sirdoon bay isugu jireen caadi ah, kuwaasna way hagayeen. Nimankaana diyaaraday ku sawirteenba nimankan gurigooda mishinka intaysan samaynin diyaarado. Siciid Cabdulaahi Deniyow la'aayatan, Lafta Gareenow la'aayatan. Sheekada marka sidii hore qarax xataa way ka tagtay. Macnihii ajnabi in laysu adeegsado calooshad u shaqaystayaal oo xirfadlayaal ah, diyaaradooda wata, macnihii shubka wixii lagu qarxin lahaa wata, oo macnihii mishinka daqiiqada kusoo afjara oo adigoo dhan kuu dhammeeya. Sheekadaasaa timaaday, ogaada, dalka xaaladiisu meel kale ay aaday. Haddii sirtaasi aan ku siiyey, waxaan aadi doonnaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Miino culus ayaa loo dhigay isagana siyaasadeed. Cabdi Xaashi haddii sidaa loola fadhiistay, isagana saacadihii ugu dambeysay miina loo dhigay. Kolley annagaa u sheegi doonna, waa nin Soomaaliya oo Digil aw Mirifle ah, shirqool baa loo dhigay, waana loo caddeeyey. Aadan Madoobe waa loo tegey, kiyaaramiintaa loogu tegay, mana igu beenin karo. Waxaa lagu yidhi laba soo gal, saddex ma jirto. Mooshin iska qabo ama baari ahaw. Libaxnimadii baryahan aa ku taagtaagnayd finito. Masiirka Koonfur Galbeedaan rabaa iyo ma arkaysa macnihi aniga imaaraadaan aadaa iyo kanaan ka dhacay iyo ma arkaysa macnihi doorashada dadban ha la aada iyo ma arkaysa doorasho qof iyo cod ah adduunka nooma dirin iyo ma arkaysa baarlamanka waajibkiisa waa inuu gutaa iyo xukuumadda waa in ma arkaysa baarlamanka uu waajib ka gutaa. Baari edab baad yeelanaysaa, sidaasaa lagu yidhi. Baari baad noqonaysaa ama waa lagu waayayaa, mooshin ayaa lagugu caminaya. Aadan Madoobe oo doonaya hadda inuu isu soo dhiso, sidaasaa lagu yidhi. Ma gaabsan doonaa mise waayihii u dambeeyey wuu issuuxinayay, maskiinuu iska dhigaya, fursaddaanuu gaadaya Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihi dhan u buusan oo macnihii Gurguurte macnihii nabadoon u noqday, macnihii fursaddan arma ka dhex kalluumaysataa oo qadiyadda Digil iyo Mirifle haddana isagoo hore u gatay, laakiin tii way shaqayn ladahay. Caawa waa la kawiyey, isagana waa la weyteeyey. Intaasi waxaan u malaynayaa inaad fahmi kartid baan u malaynayaa. Waay, raggii dallacaadaha la siiyey, raggii dallacaadaha la siiyey oo aan idiin sheegayay, 24 sarkaal oo xidiglayaal ah waxaa loo magacaabayaa saacadaha soo aadan taliyo horimo. Waa dadkii shaqada qaban lahaa. 8 sarkaal oo iyaguna darajadoodu ay tahay gaashaanlayaal waxaa loo magacaabayaa taliyo ururo. 3 sarkaal oo iyaguna kornaylo ah waxaa loo magacaabayaa taliyo guud, 3 guuto, guutooyin. Saraakiishan la magacaabayo laba qayb ayaa loo kala magacaabi doonaa. Qaybta 43aad oo Jubbooyinka ka howlgasha iyo qaybta 60aad fadhigeedu yahay Baydhabo oo ka howlgasha Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbaynaa casharada aan dhiibaynay daliilkooda. Wax ma ka aragtaa? Day galabta Docoley meesha ay dhahaan oo Cadaado iyo Gaalkacyo u dhaxaysa Gobolka Mudug Sacad iyo Saleebaan ayaa beerka iska tumay.